Guddida doorashooyinka heer federaal ayaa ugu baaqay golaha wadatashiga qaran ee dalku inay deg deg isugu yimaadaan si loo xaliyo tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020. War-saxaafadeed kasoo baxay guddiga doorashada ayaa lagu soo dhoweeyey heshiiskii dhowaan ay wada galeen midowda musharaxiinta iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa isfahamka waxyaabihii dhacay. Waxa ay ku booriyeen inay sii wadaan dadaalada la isugu soo dhoweynayo dhinacyada siyaasadda iyo daneeyayaasha kale ee doorashooyinka si wadanka ay uga qabsoonto doorasho loo wada dhan yahay oo weliba xor iyo xalaala. Guddiga doorashooyinka ayaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay fuliyaan heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar ee 2020 iyo inay dhinacyadu ku dadaalaan qaybna ay ka qaataan isu soo dhoweynta dadka, lagana fogaado hadallada ku dhisan kala kaxaynta iyo qaybinta bulshada. Guddiga doorashada xalka keliya ee marxaladan xasaasiga ah looga gudbi karo waxa uu arkaa qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, iyadoo guddigu ay diyaariyeen dhammaan habraacyadii doorashooyinka ee loo baahnaa, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowladda Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.